Iyadoo lagu jiro wakhtigii dhaxamaha ayaa habeennimadii xalay xisbiga Waddani wuxuu huga dhaxanta laga gashto u geeyey darbijiifta ku nool dooxa weyn ee magaalada Hargeysa oo aan haysanin meel ay ka galaan dhaxanta iyo waxay ka xidhaanba. Guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Waddani iyo xogayaha arrimaha bulshada oo halkaasi ka hadlay ayaa nasiib darro ku tilmaamay in xukuumaddu aanay xil iska saarin daryeelka iyo ka warhaynta xilliyada dhaxamaha darbijiifta ku nool dalka.
Waa xilli dambe, waxaa jira qabow badan. Derbi kasta, hadday Hargeysa tahay, hadday magaalooyinka kale tahayba, waxaa ku dayacan carruur xil weyni ka saaran yahay qaranka, mas-uuliyad ay naga saarantay ummad ahaan. Waanu soo booqannay, dareenkaygaanu la wadaagnay, koodhadh ay dhaxanta kaga gaashaantaanna waanu keennay. Waxaan u aragnaa carruurta ku dayacan derbiyadu iyo carruurta aqaladana joogtaa inay isku xuquuq yihiin, mustaqbalkana ay isugu imanayaan suuqa iyo waxa weye dalka. Dugsigii loogu talagala carruurta derbijiifta waxaa la geliyey ciyaal kale oo aan ahayn derbijiif. Waa kuwa nala jooga derbijiifta, gidaar walba ay joogaan, inuu xidhmo ku dhowyey. Wasaaraddii arrimaha bulshada xilku ka saarnaana wax ahmiyad iyo ihtimaama ma siiso. Waxa shaqadeedu soo dhaafi laadahay siminaar iyo waxa weeyaan wacyigelin iyo meel xadhig waxa weeyaan siminaarra ka dhacayaan. Laakiin dadka nugul ee duruufaha qabaan walaalaheen qaba, waxay ahayd miisaaniyadda kharashka ugu jira iyo shaqada loo egmaday ahaydba in laga shaqeeyo, wax lala qabto. Waxaana rajaynayaa in ummadda Somaliland cid waliba ay xil iska saari doonto, ay tahayna waajib inoo wadayaal. Xukuumadduna way ku dhaliilan tahay maadaamay mas-uuliyadda weyn leedahay. Carruurta madaxweynaha aqalkiisa hurda iyo carruurtana ay isku xuquuq yihiin. Waxaana rajaynayaa in dee la soo eegi doono oo xilliyada dhaxanta darani jirto, gaajada ba'ani hayso, in la ururiyo, lagu celiyo dugsigoogii Maxamed Moogiye, dugsiyada kale loo dhisi karayaba.
Waxaanu soo eegnay xaalkoogu siduu yahay, xaaladda xilligan lagu sugan yahay oo ah aan u xidhannahay, weliba koodhasha aan u xidhannahay oo aad u qabow. Waxaan wixii Ilaahay noogu soo dhiibay ayaan u keennay oon u qaybinay. Xuquuqda ay leeyihiin derbijiiftu dee cidna loo sheegi maayo, qof walbuu ka dharagsan yahay. Halka ay xukuumadda hadda joogta ay dhigtayna waynu la soconnaa, oo iskuulkii xataa ay wax ku dhigan lahaayeen ee loogu talagalay in ay wax ku bartaan iyo cid gaara la siiyey oo cid gaara wax ku dhigataa. Waxaana la jooga afhayeenkii derbijiifta oo warbixinahaasoo dhan siin doona. Laakiin annagu waxaan ku dari lahaa madaxweynaha waddankan, madaxweynaha ka Muuse Biixi, dadkan madaxweyne aad arkaysaa waa dadkii aakhire lagu weydiin doono, waa dadka laynagu eegayo ee la leeyahay qofka u naxariista dadka dhulka jooga yaa samada looga naxariistaa. Maanta waxaynu u taagannahay oon xilligaa u soconnaa waa inuu la dareen noqono, maxaa yeelay qofka kugu xiga, qofka kuu dhow, qof walba qofka jaarkiisa la ah aakhira la weydiinaya. Iska daa adigoo madaxweyne qaranaya. Waxaan jeclahay in aan hadalka soo koobo. Waxaan leenahay madaxweyne iyo wasaaradda u shuqulka, aakhiro wayna hor taagan yihiin dadkaas.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Xuseen Mandela oo ku hadlayay afka darbijiifta.
Horta Ilaahay baa mahadle. Marka hore waxaa mahadle xusbiga Wadani oo gartay inay ubadkan yaryar giyaarada jiifa duni badan iyo waayo badani ay ciileen, ay maanta halkan dhaxamaha duruufiya danta waayaha noloshoo dhani ay u xasuusan weyday wasaaraddii loo igmaday, Marwahindo Jaamac Gaani, oo qof muwaadinad Somaliland haddana muwaadinimadii garan weyday. Waxaa la weydiinayaa oo kale ubadkaa yaryar ee dayacan, ee aroortii aan qureecan, een qadayn, een gaajoonayana, Ilaahay wuxuu mas-uuliyaddooda saaray dowladda Somaliland iyo khaasatan xukuumadda dalka Somaliland hogaaminaysa. Waxaa la ii sheegay oon maqlayo run ii dhab ah inay miisaaniyadda qaranka Somaliland ay iyadu qaadato oo derbijiif aan la siin. Boarding Maxamed Mooge looga sameeyey oo Faadimo Suciid International qurbajoog ay dhistayna inay iyadu ay qaadatay oo ay ciyaal xaafad meeshay dhigtay.
Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.